Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale oo su-aale lagu weydiinayay barnaamijka Yaa Mudan ee Somali Cable ka baxa ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanadii ugu codadka badnaa ee lagu soo doortay doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada duqa magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale oo su-aale lagu weydiinayay barnaamijka Somali Cable ka baxa ee Yaa Mudan ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Musharax madaxweyne Maxamed Axmed oo lagu garan ogyahay Shaale ayaa marti ku ahaa barnaamijka Yaa Mudan ee telefishinka Somali Cable ka baxa, kaa oo mar weliba lasoo galo joojiyo musharaxa doonaya inuu qabto hoggaan umadeed. Barnaamijka oo si toosa uga baxay telefishinka Somali Cable, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa la weydiiyey sababaha uu xilkan isugu soo taagay, waxa uu qaban karo, waxa uu kaga bedelan yahay musharaxiinta xilkan u taagan iyo weliba qodobada 1 iyo 2 iyo 3 u ah ee uu doonayo in uu diiradda saaro. Arrimaha ugu weyn waxa ay ahaayeen arrimaha la xidhiidha amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waxaana sidoo kale su-aala laga weydiiyey arrimaha siyaasadda marka la eego tan federaalka ee dalka uu qaatay, qaabka isaga uu ku wajahayo haddii xafiiskaa sare uu baratamayo oo xilka madaxweynaha uu helo, qaabka uu kula macaamilayo dowlad goboleedyada, nidaamka daadejinta maamulka ee in shacabka loo dhaweeyo iyo weliba aragtida uu ka aaminsan yahay federaalka la qaatay.
Maxaa dembiyoo aad gashay markaad sarkaalka ahayd Soomaaliya, ciidamadii qaranka aad ahayd? Maxaa dembiyoo aad gashay? Dowladdii dalka burburisad sarkaalka ka ahayd ma lagula xisaabtami karaa? Ma mudan tahay haddii aad dembi gashood ogtahayna inaad qirataa tara waari saamaxa? Haddii aanad gelinna, sidee aad u caddayn kartaa inaad tahay saraakiishii aan dalka dembiga ka gelin?
Maxaad ka qaban doontaa dalkan amnigiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa? Maxaa ka qaban doontaa? Iyo xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo dowlad walba iyo meel walba ku dulman? Haddii dalkan Ilaahay kugu guulaysiiyo, intaas maxaad diyaar u tahay inaad ka qabat?
Ma la isdhihi karaa oo hadalkiisa ma ka muuqatay, yacni dowlad goboleedyada hadda si haddii loo fiirsho waa qayb ka mid ah maamul daadejinta, oo yacni dadka maamulka in loogu geeyo guryahoodii la geeyo oo maamul goboleedyada la daadajiyo, dowlad wax kasta centralization ee dowlad dhexe aysan ahayn, yacni waa qodob fiican. Ma la dhihi karaa waxaan ka dhadhansanaynaa hadalkiisa dictatoriyadii oo ah in weli wax kasta lagu sii haayo dowladda dhexe oo Muqdisho la joogo, oon wax maamul daadejin ah aysan dhicin, oo wax kasta ay dowladda dhexdeeda ka socdaan? Waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Cabo aan dhibaateeyey Ilaahay iguma cadaabayo. Eex aan sameeyey ama ciidanka dhexdiisa aan u sameeyey ama shacab aan ka sameeyeyna Ilaahay igu cadaabi maayo. Xoolo aan xaday oo ummaddaa ay leedahay ama cid kale leedahay oo aan xadayna Ilaahay igu cadaabi maayo. Haddii halkaa aan ku guulaysto, waxaan ka qaban doonaa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ku sugayaa muddo aad iyo aad u gaaban baa lagu xaqiijinaya nabadgelyada. Nabadgelyo la'aanta maanta jirta dalka ka jirtana, haddaad tidhaahdo xaafadda Xamar oo intaa la eg baan doonayaa dad, intay kugu qaadanayso waa garanaysaa, looma baahna. Xiriirka kuwa wax abaabulaya iyo iyaga ay leeyihiin baa la jaraa. Dhibaatadana il bay leedahay. Biyaha markay biyo kacaan isha ay ka soo baxayaan baa la daboolaa, lama daboolo meeshii ay gaareen, lagama soo xaaqo, lama soo celiyo si godkii loogu celiyo. Waad i garateen halkaan u socdo. Dowlad goboleed hadday jirina maanta halkaan lama joogeen, mana jirteen. Keliya waxaa loo baahan yahay dastuurka in la dhammaystiraan nidhi oo lagu xaqiijiyo, lagu caddeeyo xuquuqda ay leedahay dowlad goboleedka iyo waajibaadka saaran. Sidoo kale dowladda federaalka ah xuquuqdeeda iyo waajibaadka saaran. Afar wasaaradood waa inay federaal noqdaan, state ma yeelan karaan: maaliyadda, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo immigrationka. Afartaasba waa federal, waa international, waxaan aniga abuuray maaha. Waxa kale oo dhan goboleedyada waa yeelan karaan, laakiin waa in nabadgelyo ayan ka fikirin oo federaalka uu qaadaa nabadgelyada. Waa inayan lacag ka fikirin oo ay wasaaradda maaliyadda ee federaalka ay lacagti keentaa.
Waa inayan ka fikirin immigration oo baasaboorradii iyo wixii iyo la keenaayo, dad wakiilo ka ay xafiisyadii joogaan oo qof walba meeshiisa baasaboorka lagu siiya uu ku qaataa. Waa in muxuu ahaaye arrimaha dibadda hal meel, arrimaha dibadda hal meel laga waxeeyo.
Somali Cable ayaa si kooban u weydiisay musharax madaxweyne Maxamed Axmed sababta uu xilkan isugu soo taagay iyo wax uu qaban karo.
Annaga marka anoo yar baan kitaab jaamaca u maray dalka. Kitaabkii jaamaca ahaa xad ma lahayn, goormuu ku egyahay, goormuu dhammaanayaa ma jiro, ilaa maantuu socdaa. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaad awood ooga qaban kartaan dhibaatooyinka ka qabta, gacan ooga qabta. Haddaydan ka qaban karin afka ooga qabta, haddaydan kaga qaban karin uurka ooga qabta. Anigu waxaan aaminsanahay marka inaan gacan wax ooga qaban karraba nabadgelyo la'aanta ka jirta maanta dalka. Waa kow. Midda labaad waxa weeye dal aanan lahayn lacag, aan lahayn oo ajnabi u yahay lacag Maraykan u tahay lacag, waa garan kartaa dhibaatada. Imisaa heli kara dollar? Magaalada markaad baxdo meel walba waxaa ku dhegan tamaxiirkii, waxaa ku dhegan barber shop baa ku dhegan. Af Soomaaligii laga sii tegayo, maalin walbaba lasii fogaanayo, ummaddii lasii dhuminayo. Meel qura af Soomaali ku qoran yahay berri markaad magaalada u baxdaan eegoo mara, arki maysid. Waa dhibaato weyn. Mas-uuliyiinta marka meesha dalka joogta wax isku dayaya waxyaabaha inay wax ka qabtaan ma jiraan. Tan saddexaad waxa weeye ciidamo 20,000 dalkii fadhiya oo ajnabi ah, adduunka meelay fadhiyaan male. Iyaduna waa qodobka saddexaad ee 120, 191 waa adduunka ka jira. Annagu aan kaga duwannaho dhibaatooyinka oo jira oo wax yar looga qaban karo, muddo wax looga qaban karo, wax eegayasa ayan jirin. 20 waxa weeye waa 20,000 oo ciidan ah ka badan oo ajnabi ah joogo, adigu aadan xukumin oo meelo kale laga xukumo. Ciidankaada maalinta la doonaa lacagta laga goynayaayo waa laguu siiyaa, waanad awoodaa inaad ciidankaada waxaysato, adiga aad awoodda. Midda saddexaad oo adduunka ay nala qabin oo annaga gaar noo ah waxa weeye shan madaxweyne iyo lix madaxweyne dal ay ka jiraan ma jiro. Qoortaa waxaa naloo geliyey federaal, naloomana qeexin oo wixii lama kala dhigdhigin oo dastuurkii lama dhammaystirin oo ummaddii lagama hogaaminin oo meel laguma hagaajin. Intiina la dhex dhigay baa la yidhi ka dabaasha. Waxay noo keentay lix madaxweyne inaynu yeelanno. Adduunka meelay ka jirta male. Siyaasaddii baa waxaa la yidhi saamiley, bal micneeya saamiley xaggee loo dhigaa maanta? Waxaa la yidhi waxaa weeye bulshada muxuu ahaa qolada saddexaad, afraad, shanaad, beesha lixaad iyo beesha toddobaad yay yihiin. Waa ajnabigan meesha jooga. Ciddii la doonaa lagu dari karaa, ciddii la doonaa laga saari karaa. Go'aan ummaddu ay leedahay maba jiraba. Waxaasna annagaa isyeellay, waa annaga dembiga annagaa leh, cidna yaynan eersan. Waxaas ma la daawan karo marka.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanadii ugu codka badnaa doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada duqa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Doorashada duqa cusub ee magaalada Hargeysa ee maalnimadkii shalay ahayd loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan oo muddana si weyn shacbiga badankood ay u naawilayeen doorashadiisa shalay dhacday. Haddaba garabkayga midig xilligan waxaa fadhiya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ee codka in ka badan 20,000 oo cod ku soo baxay marka la barbardhiga saaxiibadiisa kale ee golahaasi ay ka wada tirsanaan doonaan. Doorashada cusub ee duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbiga Wadani ka soo baxay, Barkhad sidoo kale waa fayeenka xisbigaasi oo saaxiib dhow ay yihiin, ayaan weydiin doonaa markan bal isaga siday ula muuqato doorashada cusub iyo saaxiibkii oo la doortay oo muddo dheer kala soo shaqaynaya arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad walaal u mahadsan tahay. Cabdikariin arrintiisu de aniga waa walaalkay. Shalay toole guul may ahayn, laakiin marka isaga loo eegayo waxay ahayd imtixaan runtii loo dhiibay xaashidii caddayd iyo qalinkii, lana eegi doono wax ka soo baxa. Marka Cabdikariin si kooban wuxuu ugu baahan yahay, iyadoo maalin Jimca ay tahay, shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, culimo, dhalinyar, aqoon-yahan, cid kastoo Hargeysa rajo kalaba inay u ducayso lana dardaaranto. Dabaaldeg hadda ma eeka. Dabaaldegu wuxuu iman doonaa markay gaadho caasimadii la caynada ahayd caasimadaha dunida ee uu sameeyo.
Insha Allahu waanan ku rajownahay. Anigu waan aqaanaayo, daacadnimaan ku aqaanaa, karti baan ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa, shaqaan ku aqaanaa, wanaag badan baan ku ogahay. Ilaahayna inaanu hoojinayn baan ogahay insha Allahu. Arrinta labaadee meesha taalla waxa weeye, hadday guul ay tahay, guusha cidda gaadha waa qaranka Somaliland oo iyo shacabkiisa sharafta leh ee qabyaaladda ku xoroobay ee qarannimada qaatay. Markii hore Cabdikariin iyo inta la aragtida ayaan anigu ka mid ahayba hab qarannimaa nagu dooratay ee qabyaaladii meel iska dhigtay. Waxaa iyaguna guusha labaad iskale golihii deegaanka ee shalatoo la fadhiistay oo bisayl iyo ilbaxnimo siyaasiya muujiyey oo doonistii bulshada ixtiraamay, dareenkii shacabkana tixgeliyey, oon Cabdikariin qof iyaga ka mid aanu kula tartamin isaga iyo maayir ku-xigeenkiisa Khadar. Sidaana shalaytoole ay ku dhacday, iyaga guusha iyaguna qayb ka ah, waana ku mahadsan yihiin runtii inay caasimadii u tureen, inay dhexdoodii tashadeen, inay doonayaan in wax la qabto. Qorshayaasha u yaalla iyo se wuxuu qaban doonaa anuu ka hor dhici maayo, laakiin waxaan is leeyahay qorshayaal ballaaran bay kolleyba wataan, rajo weynna way leeyihiin inay wax badan hirgeli doono. Marka de haddaan anigu faraxsanahay, waxa ii farxada inaan arko Somaliland oo qarannimadeeda xidido weyn ku istaagtay, shacabkeedii oo qarannimada qaatay, qabyaaladii oo daciiftay, quruxdii ummadeed ummadnimo aynu lahayn ee mandaqada iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida kale nagaga dabadaynayso soo baxday. Taasaa iyaduna dee anigu aan ku faraxsanaho guula. Waxaan is leeyahay bartan malaha kelmad baa munaasiba ah in shacabka la gaarsiiyo. Shacabka annagoo sharaf u hayna, ixtiraam u hayna, wanaag u hayna, milicdaa noo istaageen, na doorteen. Waxay nagu doorteen waa inaanu noqonno shaqaale shicib oo madax ka dhuumataa aan la noqon. Si markaa taasi u hirgasho, shacabka waxaanu uga baahannahay wixii la doonayey ay dadka u doorteen in loo qabto in iyagu qayb ka noqdaan. Awal haddii qofka muwaadinka ay dariiqa caagad ku tuurayey, muusku cuno ku tuurayey, gurigiisa hortiisa dhagaxaan dhigayey, intiiba maanta inuu individual responsibility waxa la yidhaha isa saaro qofku, mas'uuliyad qaran oo taa qofku doortay lamida inuu isa saaro, gurigiisa hortiisii wixii dhiba yaalla uu ka bayrsiiyo, wixii dariiqa uu ku tuurayo uu ka qaado, isagu dee dowlad hoosoo yaroo kale uu noqdo. Waxyaabaha keenaya qofka madaxda ah inuu guuleysto waxaa ka mid ah shacabkiisa. Marka shacabka iyagu waa shacab wanaagsan, sharaf aan u hayno, ixtiraam aan u hayno, qaybtaa horta inay qaataan waa la wada guuleysanaya. Marka waana rajaynaya Cabdikariin in qorshayaashii madaxdii hore wax badan uu ka bedeli karo oo 7da subaxnimo ilaa 8da subaxnimo oo kale habeennimo oo kale uu xafiiska joogi doono, la heli doono oo nin dee shaqa u diyaara isaga iyo tiimkiisuba ay noqon doonaan insha Allahu. Marka shacabkuun baan is leeyahay fariintaana far oo annagu inaanu idinka waxba idin dheerayn oo shaqaale shicib aan idiin nahay na dareensiiya oo in laisla xisaabtamo, accountability-ga iyo isla xisaabtanka iyo isdaba socodka iyo maxaad qabateentu ay jirto. Aad baad mahadsantahay Faisal.
Maxaa la gudboon markaa Cabdikariin laftarkiisa iyo kuwa la doortay, maadaama shacbigaad la hadashay, bal dhankooda iyagana maxaa la gudboon?
Wallahi waxaa la gudboon dee inay ixtiraamaan, waana rajaynaya inay ixtiraamayaan dareenkaa shacab ee doorashadii ka dhashay, dantooda inay ka shaqeeyaan, inay feejignaadaan. Bilowgii baan kugu bilaabay oon ku yidhi waraaq baa loo dhiibay imtixaan ay ku gelayaan oo waxa ku qormi doonaa iyo se uga soo bixi doonaan la eegi doonaa. Marka de waxaa la gudboon iyaga mas'uuliyadda de inay Ilaah uga boqaan oo Ilaahayna ka xishoodaan, meesha la yidhaahdo mas'uuliyaddaana de ay ka soo baxaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana arrintaasi ka hadlay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar ismidamin ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhig ay taliska ciidanka xoogga ku leeyihiin deegaanka Biyo-Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ilaa afar askari oo ilaalo ka haysay saldhigga ay kuwa dhaawacmeen qaraxa, balse ma sheegin khasaaraha kale ee ka dhashay qaraxa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Ayaa sheegay in ciidanka ay haysteen xogta qaraxa, isla markaana uu tilmaamay in ciidamada ay ka hortageen qorshihii ay soo maleegeen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay waxaa gobolka Shabeellada Dhexe ka socday howlgallaha ay ciidamada dowladda federaalka ka sameynayeen halkaasi, kuwaas oo ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyaguna weeraro iyo dilal ka fulinaya gobolka Shabeellada Dhexe. Ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi.
Xilli dhowaan ay golaha wasiirada xukuumadda Puntland ay ansixiyeen xeerka gudniinka gabdhaha, ayna sheegeen inaan gabdhaha la gudi karin, islamarkaana inta badan culammada Puntland ay ka hor yimaadeen xeerkaas, ayaa waxaa maanta arrintaasi salaadii jimcaha ee masjidka Araxmed degmada Burtinle ka hadlay Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed oo ka mid ah culamaudiinka gobolka Nugaal. Sheikh ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaas ay sameeyeen golaha wasiiradu ay xaaraam tahay, ayna waajib tahay in gabdhaha la gudo.
Mowduuca gudniinka marka laga hadlayo diinteenna ayuu ka mid yahay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid laga soo guuriyey wuxuu leeyahay: alfidratu khamsun ama khamsun min alfidra. Shan waxay ka mid tahay sunnadii qadiimka ahayd oo ilaa iyo ambiyadii hore isku waafaqeen oo weligeed horey u soo jiri jirto oo laysku raacay ayay ka mid tahay. Waxa weeye shantaasu alkhitaan wاlistixdaad wanatfu alibdi wataqliimu aladfaari waqasu shaarib. Xadiidkaa marka waxaa la leeyahay diintii waxaa ka mid ah sunnadii qadiimka ahayd, waxaa ka mid ah ambiyadii hore waxa diinteennu ku waafaqday oo horeyna u jiri jirtay, haddana la idiin sunneeyey, waxaa ka mid ka ah shanta arrimood. Shanta arrimood koo waxaa lagu bilaabay gudniinka ayaa lagu bilaabay. Marka laga hadlayo gudniinka, dee kayfiyad buu leeyahay oo wiilkana wax laga gooyaa jira, gabadhana wax laga gooyaa jira. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo laga warinaya Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay ka warinayaan, wuxuu yidhi asagoo la hadlaya gabadha wax guddaa, markuu weliba gabdhaha kala hadlaya, wuxuu yidhi: ashimi walaa tanhaki fa ina dalika axdaa lilmar'a. Ursiyo waxoo dhan ha goyn, fa ina dalika axdaa lilmar'a, arrintaasaa gabadha u faa'iido badan. Gud waa amaroo waxa weeye inta gudid gudniinka ha ku xadgudbine, waxaad samaysaa waxaa u faa'iido badan gabadha inaan gudniinka maaragtay lagu maaragtay salka wax walba laga gaarine, xagga waxaa la yidhahdaa gabadha wejigeeda iyo quruxdeeda iyo xagga maaragtay mucaamalada ninkeedaba inaan lagu talax teginin. Diinteena waa sabab. Eeg fiiri, ayaa diintu iyadaa qofka kaaga roon. Marna waxaa la siinayaa amarkii iyo gudniinkii diintii, marna qaabkii baa la ilaalinaya waxa u roonaa. Waa sidaas weeyaan, kelmadii wixii u roonaa wey. Ama gudniinkii iyo kii kale labadiiba diinteenni baa sidaa u ilaalinaysa. In la gudana waa amraysaa, marka la gudayana gudniinkii waxaa la ilaalinaya haddana sheegaysaa iyo inaan lagu sii xadgudbaynin. Xukmu alkhitaan buu yidhi: alkhitaanu waajibun cinda ashaaficiyati cala aldukuuri waalinaah. Gudniinku waa waajib shaaficiyada agtooda ragga iyo dumarka labadaba. Masaladaa bal eega, waajib weeyaan, wax fudud maahan. Waa waajibun cala alrijaali waaldhukuur cinda ashaaficiya. Gudniinka marka la yidhaahdo fircooniga la yidhaahdo, gudniinka xadgudubka ah, sharcigeenna waa reeba. Wixii innaga sharciga ina haga, diinta ina hagta, ayadaan raacaynaa, hadalka Ilaahay, hadalka rasuulkaan raacaynaa.
Ugu dambayntiina shiikha oo sii wata hadalkiisa ayaa ugu baaqay dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda inaan loo kaalmayn dadka ka shaqaynaya sidii wax looga bedeli lahaa diinta Islaamka.
Haye, ninkii madaxweyne ah ama wasiira ama heer lamidkaa ah, isagana ammaanaa saaran. Ammaanada noocaasoo qofku inuu ilaaliyo weeyaan. Qofkii ammaanada aan ilaalinin waa lagula xisaabtamaya. Qofkii ammaanada Ilaahay aan ilaalinin waa lagula xisaabtamaya wey. Waa ammaano, diinteennu waa ammaano, ammaanada in la ilaaliyo weeyaan. Weliba wasaaradda arrimaha diinta iyo maaragtay howlahaas ka shaqaysa haddana ammaano dheeriyaa sii saaran. War arrimihii diinta qofka ka shaqaynaya oo ku magacaabano ammaanadaa saaran, waxaa la rabaa inuu siday tahay u guto. Ninkii wasiira ama xildhibaana ama madaxweyne ah ammaanadaas diinta siday tahay inuu u guto weeyaan. War shaydaankii baa doonaya inuu diinta dhumiyo, Ilaahay hortiisa ka dhaartay inuu ummadda dhuminayo oo diinta fasaadinayo. Gaaladii baa u taagan iyo intaanoo kale oo bala ah in loo kaalmeeyo oo la garab istaago, waxay doonayaan lagu caawiyo miyaa, mise waa in diinteenna xurmadeedii la siiyo, la ixtiraamo, xurmada diinta in laga qaadaa, diintii wax raqiisa in laga dhigo? Xadiidkii nebiga haddaan hadalka ku bilownay wuxuu ahaa: qofkii dadka raalligeliyo Ilaahay ka caraysiiya, Ilaahay baa u carooda, dadkana waa ku diraa weeyaan. Waxa la raalligeliya, qofkii Ilaahay raalligeliyo oo dadku ka xumaadaanna, Ilaahay baa ka raalli noqda, dadkiina waa ka qanciyaa weeyaan, waa ka raalli noqda.
Waxay tahay cid haddii la qancinayo waa in Ilaahay la qanciyo weeyaan. Ma ahan in hay-ado iyo ururo iyo dadka maarata u ololeynaya arrimaha noocaas oo kale in la ilaaliyo ma ay ahan. Waa in diinteenna iyo shareecadeenna la ilaaliyo weeyaan.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali aan idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.